Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadalsha meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenani wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo inoo kala qaadqaadi doono, oo aan ugu horraysiinayo beesha Gabooye ayaan ugu horraysiinaya. Nin abwaana oo macallina oo Maxamed Gahaydh la yidhaahdo, oo aad maanta midiyaha ka sheegay in iskuullada lagu dhigto gabay caya oo midgaan lagu sheegayo. Shalayna waa laysla sawirayay shalay, oo waxaa la lahaa cunsuriyadda iyo midabta koorkan aan joojino. Buugtaana lagu dhigtaa, buugta iyo iskuulaadkaa lagu dhigtaa, buug bay ku qoran yihin. Waa ayaan daro Hargeysa fidmada ay ka wado ummadda ku wado bili-aadmiga ah waa laga wanaagsan yahay, ee ay dadka ku baabi'inayso, maskaxda kaga dilayso. Waxaan se anigu maanta eedaynaya bini-aadmiga, dhallinyarada, waxgaradka ku nool magaalada Hargeysa ee dulmigaa, ile gobol kale kama socdee, dulmigaa iyo xasaradaa iyo xumaha lagu wado ummadda ku nool iyo iyagu isku dhex wadaan ka hadli kari la ee isku taageeraya. Anigu Hargeysa ayaan haystaa saaka. Waxaa la keenay qoomaluud, kamay dagaalamin, mudaharaad kamay gaadhsin. Ninkii adduunka ugu qoomaluudsanaa yaa la keenay, waaba ku qosqosleen oo waaba ku farxeen. Hargeysaan la hadlaya anigu maanta. Waxaa la keenay naagtii adduunka ugu qoomaluudsanayd, kamay hadal. Waxaa lagu gebagebeeyey Gabooye in xaqiisa iyo naftiisa lagu cuno, kamay hadlin. Waxaa jira waxay lahaayeen ra'iislayaal, kaboole, haamatumayaal ayay lahaayeen. Wixii waa laga qaada, waa laga qaada. Mid baa wixii soo qoraya beenaale. Waa kuwa aabbahood iyo ehelkoodu dulmiga iyo xasaradda iyo hunguriga iyo ummaddu waxay leedahay lagu koriyey. Waayo ma doonayo dulmiga in la yidhaahdo iska daaye, waayo waxaasaa isaga yaabihiiba ku koreen. Yaa Kariim Muuse, Kariim Muusow, intaad iska dayso xumahan aad taageerayso iyo gurigiina baaba'aya, maalin dhow xaafad ah lagugu imanaya, ragga aad cunayso xinjirahooda kuu imanaye, meel sii xaadxaadho kafantaadi iyo isa sii gunaanid. Waxaan annaga isu keenkeennay. Taasi waa qodob subjectigu isleeyahay bedele. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Hargeysa waxay yidhahdeen maalin dhoweyto ummadda Sooma Gabooye ayaa waxbaanu u qoondaynay, waxaanu u qoondaynay baarlamaankana intaa ku yeeshaan, golaha degaankaana intaa. Ilmaadeerayaalo, waxaynu maqli jirray dadka xoolaha haystaa marka dadka agoontaa fitrada ay u qaybinayaan, intaasoo qoys ayaa waxaanu u qoondaynay min 4 galaan oo beriisa, 4 galaan oo daqiiqa, 4 galaan oo hadhuudha, 4 galaan oo sonkora. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ka u qoondaynaya iyo ka loo qoondaynaya miyaanay waddanka iyo dalka iyo dadkaba u sinay? Miyaanay shahaad ahayn? Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, kale waxbaan qoondaynaya siduu Ilaahay yahay iyo kale waa lagu qoondaynaya, miyaanay ahayn laba qof oo shaqsiyo u siman, oo aabbahood ku dhashay, oo awowgood ku dhashay, oo ayeeyadood ku dhashay, oo aan waanay u sinayn dhulka? Inaan meeshan wax jirin baan idiin sheegaya. Maanta xabaalo tumaalo waxaan uga digayaa dadka isla magaaleeye, waa dhulkoodii, iyaga iska leh. Waxaan idinka digayaa ummadda aad si walba u gasheen ee aad degaanka iyo nafta iyo maalka kala dagaalamaysaan inaad faraha kala baxdaan. Waxay lahaayeen ra'iislayaal. Nimankan beesha dhexe ee magaalada Hargeysa dega ayaa waxay samaysteen xafiisyo, waxay u furteen xabashida inay haayargareeyaan, oo nin waliba wuxuu furtay 300 oo ra'iisle, xabashiduna u shaqayso.
Markii laga xaadhay ra'iislayaashii ayay saan wadde laydinka qaadiyo u shaqo taga. Kii xafiiskay u tageen mase waryaahe, annagaa u dhalannay, annagaa degaana, annagaa waxaan ka shaqayn jirnay, intaa xabashigu qadanaya haafkeedaan qaadaya hayargaree. War maya, meesha madaxyo iyo mijaal la soo gelaysaanoo idin hayar magarayn mayno. Wallaahi way dhacday oo Hargeysay ka dhacday oo ay ku dhacday oo ay Gabooye lagu sameeyey oo nimankii dhulka u dhashay ee degaankaa waxaa lagula hadla. Markii uu hadlayna jeelkaa lagu tuuray. Dowladdii Siyaad Barre waxay ku jireen golaha sare, dowladda dhexe, gobol kasta, hadday tahay minashiibiyo dowladda hoose, hadday tahay askarta bilayska, hadday tahay dambe baadhayaasha enanista, hadday tahay militariga, hadday tahay guulwadaha, meel aanay ku jirin ma jirin. Dowladdii dhexe markay meeshii ka baxday Soomaaliyeed, reer waliba ee majoritiga meeshu ku ahaaba dadkaa ku abiyus garay. Annagu mana yeelayno, mana aqbalayno, mana dhegaysanayno ummaddaa xaqoodii in Burcana kuwa ay la degaan ay ku foodaan, Hargeysana kuwa la degaa ay ku foodaan, kuwa kale Booremena ay ku foodaan, Ceergaaba ay ku foodo, Laascaanood ay ku foodo. Ma yeelayno annagu. Waa inay dad iyagu ay leeyihiin foodaan oo meel walba wax ka noqdaan. Haddii kale wallaahi inaan dulmigaasi ay leeyihiin beesha dhexe annaga isku hayna, taasaa ka xun inta aynu ummad dulmiyayno ee isu celcelinayno. Ilaahayna innagana waa isu keen celcelinaya. Taasi waa qodob, waa tii Gabooye. Xabaalo tumaanana faraha lagala baxo. Waxaa timi Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdo oo waraaqaya. Qofku markay naftu ka baxayso wuu waraaqaa, waraaq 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 oo waraaqaya oo leh wuxuuse ii caddeeyey. Bal clipskii ilaa iyo 2016kii aan waday dib u dhegaysta. Wuxuu idiin caddeeyey in ina Biixi ololihii lacagtii lagu soo saaray ay ahayd xoolihii ummadda iyo abaaraha iyo daacuunka bari xoolihii loo ururiyey loogu ololeeyey buu qiray. Saaka loogu ololeeyey ayuu maanta qiray oo ay ina Biixi dulmi iyo xasarad iyo ay ugu ololeeyeen. Hase yeeshee maxaa taalla? Labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku colloobaan oo taa albaabadii laga xidhay. Ninkii dulmiga ku ololeynayey ee Maxamed Cabdiqaadir oo dhabar ka jaban raggii jiidayow, ninkii wuxuu yidhi ninkii khayrkii loo xiray oo adna soo qoyso, xabad xabad ayaa laydin aasiibaya. Labadan kornaylna waan ka warramaya. Labada kornayl waxay ugu tala galeen xusbiga inay haystaan, dowladda iska haystaan, kii hadla xidhaan, afartii qoryaan isu keenkeennay ku faanaan. Waxaasina wax soconaya maaha oo maaha qaaxadii isaaqaa cunteen dee. Labada kornayl mid waliba halkiisii buu fadhi. Waxa la yidhi guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad tartan male. Beeshii Samaroonna kii afraad ayaa lay ku tartama. Samaroonna waxaan leeyahay, waddankan badh baa leedihiin, degaan baa tihin, waad aragtaayo reer reer baa laysula dhacaya, idinkana waa laysla kiin dhacayaa. Xubin afraad intaad qaadan lahayd, waxaan idin odhan lahaa meel uga soo wada jeesta waxanoo waxaan iskaga dhex baxa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, xusbigan faraha kala bax. Horena waa idinku sheegay, waa xusbigii qoomaluud, waa xusbigii qabyaaladda, waa xusbigii boobka, waa xusbigii isku dirista iyo ummadda baabi'inteedii. Haddii aa ku sii jirtaan waa rogmanaysaan, ogaada. Intaa hore haydin gaadho. Ninkaa ina Kaahin dhinac uga baydha, ninkaa ina Kaahin dhinac uga baydha. Waxaa la yidhi nimanka Ogaadeen baa dee Isaaqa isu mahmaan jira. Waxay idhahdeen idoorku, idoorku, idoor bay idhahdeen, idoorku. Ninkay adhiga kala quustaan adhiga iyo geela u diraan adhiga. Ninka idoor ay kala quusto, hadda adhigii baanu kala quusanna oo waxar yar ma soo celin karo, yaanu geelii waaweynaa ee hawd lala marayey u dirra oo kaan baday dee nafka qaad. Taasina waa taasoo waxa weeyaan nimankii kornaylada ahaa waxay meesha ay taagan yihiin inaan meeshan loogu iman. Hase yeeshee isma oga, ismaba oga dee.
In waxani ummadi leedahay oo isu keenkeentay afar xaaraana, marba midna ha loo soo kiraysto oo marba mid ha la yidhahdo beesha dhexe u hadal. Wax la yidhaha beel dhexena ma jirtaba, beel dhexe la yidhahdaa ma jirto. Mar bay ahayd SNM baa la isgeliyey, beena ummad baa laysku baabi'iyey, deris baa lala dagaalamay, ma garanaysaa? SNM baa wadan baa dawarsanaysa maanta Hargeysa, waaynu ognahay. Gawdhe taariikh beena la qortaa. Waxaasi wax Isaaqiye la yidhahdaa ma jirto. Oodi ab ka dhow. Waxaan beel walba ugu baaqayaa, beel walba waad aragtaan, wax la yahaa beel dhexe ma jiro. Beel walayba aayahaaga ka tasho. Labadan kornayl inay isku kiin dilaan oo ay reeraha isugu dhiibaan oo Samaroon isdisho oo Ciise isdilo oo Gabooyo isdilo. Xitaa Gabooyo wadeerkii qaar baa si kale u hadlayay, ummaddaa la baabiiyey oo yidhi waxba nagama maqno, nalama yaso. Waad arkayseen oo beel walba la isugu dhiibo ayay doonayaan nimankani. Ma doonayaan ummad wax wada leh. Oo mid wal waxay ku odhanayaan meeshan dhiig baa soo qubtay. Ma dimuquraadi baynu ka hadlaynaa mise waxaynu ka hadla oo dal baynu ka hadlaynaa mise reeraynu ka hadlaynaa iyo dagaal iyo jamadaynu gallay? Kuwii jamada galay soo kuwan dhuuxu da'ayee meel walba fadhiya ee la hantigaraysanayo. Taasina waa taa. Markaa kornayladu waxay qorteen macalhayayaal. Ninka la yidhaha Xinif, xaafid alqur'aan, masaajid iyo milcaamad haystu ahaa, maantana xumaha adduunku u ololeynaya. Markaan kuleeyahay doorku ninku geela kala quus, ariga kala quustu geela u diraa, waa kaasoo midhan. Diintii iyo xadiiskii iyo cilmigii aanu baray yaanu kala quusanayoo wuxuu galay siyaasad iyo been iyo macallahayo iyo siyaasad la galo iyo qurun iyo qoomolada ololayo. Taasaa markaa idiin caddaynaysa. Beeshii uu ka soo jeedayna maalintii dhowata waa kuwii Ciro u yeedhay ee xusbiga Kulmiye ku biira, aad ogtihiin. Waayo waxay arkeen ninkii ay adhiga kala quusteen oo geel raacaya. Markaa wuxuu u shaqeeyaa ina Kaahin iyo ina Biixi. Waa ninka aad ogeyd ee ninkii Qabyo Tire ka xidhay albaabka, iyagaa dee soo diro se yidhi saa ku gal. Mid yaroo tol jeclaana waxay soo direenoo waxay yidhahdeen u jawaab. Eeg, beeshii dhaxal isku jajabinayaan maanta. Samaroona Samaroon bay u jawaabaysaa, Ciise Ciise u jawaabayaa, beel dhexe beel dhexe u jawaabaysaa. Markaa xusbigaa ha laga dareero, ha laga dareero. Wixii islaamow ka baxa, wixii islaamow ka baxa. Taasina waa taa. Ta kale, buugtaa lagu qoro lagu dhiganayo iskuullada ee wasaaradda waxbarashada ee maalintii dhowtana laga hadalhayay, weli wasiirkii waxbarashada wax jawaaba kamuu bixin, wax jawaaba kamuu bixin. Meel kalena laguma dhigta, waa Hargeysadee. Markaan idin leeyahay reer Hargeysaa xumaha kula socda maamulkan waa sidaa de, waayo maamulka Hargeysu fadhiya. Taasina waa taa. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay meelahaagaa sanqadhso, meelahaagaa iska sanqadhso. Reerkani wuu tashaday, idinkaa bahosha ku riday, inankaahina wuu ku mu'aamaradeeyey, Xinif baa laguu adeegsaday inaad maanta ii waraaqdo. Xoolihii dadweynaha ee ummaddu wadalhaydeed haystay baad ugu ololaysay. In adeerow adigu is eerso, waxba annaga shir jaraa'id ha noo qaban, waxba lagshar ha noo qaban. Reerkan wax allaale waxaad ka tahay ma jiro. Adiga ina Kaahin kaa yaree Xinifa imika lasoo carbinayo ee la doonaya inaa xumihii loo dhiibo, Saleebaangaal kan xunee la yidhaahdo Riya Raac, wax matelaa ma jiraan. Reerkan annagaa matelaada, reerkan u fadhina, xumihiisana sheegayna, waxa xumo ku samaynaya. Ciddii maagtana ee xumaha yagaa sheegta bay u jawaabtaan. Suldaan Isdijo markuu laa beesha Habar Jeclaa cuntay, kii aan 2017kii Burco isku dilay ee Silanya u ololeynayay ee lacagtaa ina Biixi loogu ololeynayaan daba socdaan laa warmaatada la siiyo ee aniga laygu xidhay. Ma soconayso waxaas, ma soconayso. Ina Xaashiyow, halkaasaadna wadku kuugu soo gelaya, aakhirna waxay kugu tuuranayaan Madheera, Boqor Buur Madowna way sugayaan. Haddaad sii nacnaclayso nimankan waa qaaxo, haddaad sii nacnaclayso waa Madheera, cid kuu hadlaysaana ma jirto oo wallaahaya mana hadlaya anigu, waayo waa raggaan daba socdaata.
Sidiisa kalena u eryada dameeradhaan raacday mooyaane, dameeradhaan raacday ina Kaahin, sidiisa kalena u eryada mooyaane, adiga soo hadal qaadan maayo. Wallaahi baanan kuu soo hadal qaadanayn, waayo tuug baa ta Ilaahay ka go'ay oo baabiyey reerka oo indha adag weliba. War mee mashruucii xunba weyn? War hawada ninka wareejiyey miyaanu adiga ahayn? War mee airportka Hargeysa kumeeyi? Maxaad annaga doonaysaa inaad magacayga wax codo? Adigiyo isaguba laba tuug baa tihi, mana idinma ana arki karo. Reerkanina wadda aan leeyahay buu maraya oo tii xalaasha ahayd, wixii xalaali Habar Jecloy isoo raaca, isoo raaca. Reerkan waynu badbaadinaynaa. Kornaylkan kudaafadda ah ee ina Biix, ee ina Kaahin iyo ninkaa ina Biixiya ku shaqaysanaya waynu ka qabanaynaa reerka. Wallahi inaan Habar Jeclo lagu shaqaysanayn iyo bilaahi iyo tallaahi guntaheenna hadday kaleta ka dhacaysa. Maxay arrinta laysugu sheegi waaya? Beel waliba xaydaankeedii ha ku soo noqoto, ha shirto, ha ka shirto aayaheeda, ha ka shirto aayaheeda. Waayo ninka nimankani doorashona ma ogola, dad is wax wada yeesha ma ogola, dowlad ma ogola, kii hadlaba waa xidha, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay, waxani wax ummada wada leedahay in laga tashado. Waxa kale oo jirtay oo la yaabay, madaxweynihii aan adduunka ugu jeclaa ee soo martay Somaliland ayaa hadlay, ninkii la odhan jiray ina Riyaale. Wuu hadla, wuxuu ku hadla oo uu yidhi xal ka dhiga in galbeedkana 9 loogu daro, barigana 9 loogu daro beelaha darafyada. Way wanaagsan tahay taas, laakiinse kumuu darin. Eeg, wuxuu ka hadlay beelaha waaweyn ee Somaliland ku nool, hadday tahay beel dhexe, hadday tahay iyo Harti iyo hadday tahay Samaroonun buu ka hadlay. Ciise kamuu hadal, Gabooye kamuu hadal, Akisho kamuu hadal, Fiqishini kamuu hadal, Magaade kamuu hadal, Gahayle kamuu hadal. Waxaa ka maqan iyagana lagama hadal. Muxuu ka hadlay? Inta waaweyne meesha ku loolamaysa, inta kuwaa waxoodu maqan yihiin, inta kuwaa waxoodu maqan yihiin. Wax la yidhaahdo Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Kubiyo cabba. Inta Gabooye xaqiisu maqan yahay ee ra'iislayaashoodii laga qaaday ee aan cidba soo hadal qaadayn, waayo qofka hunguri waa isku dishaa, laakiinse jiritaanka markuu kaala dagaalamo ka warrama. Jiritaanka marka lagaala dagaalamo bal ka warrama. Lamaba soo hadal qaadin wax layaa Gabooye, Ilaahay bay ka tahay. Wax layaa Akisho lama soo qaadin, wax layaha Magaade lama soo qaadin, wax layaa Fiqishin lama soo qaadin. Beelaha waaweyn ee ishirdiyaya, ila waa la ishirdiyayaa, ee hunguriga isku haysta uma la soo qaaday. Kuwani lamaba soo hadal qaadinba, inay jiraanba meesha lagama soo hadal qaadin. Waa ayaan darro weyn, ayaan darro weyn oo na wada haysata haddaanu nahay bari ilaa galbeed weeye, oo laga kaco weeyaan. Ilaahay inta loo soo noqdo, Ilaahaygiina abuurtay intaynu u soo noqonno, inta ay sidaa tahay dowladdii dhexe waa ogeydeen ee Soomaaliya meel aan Gabooye ku jirin may jirin. Maantana wallaahi baanay jiiwan goyn jiiwan. Miyaanay ayaan darro ahayn layna haysto? Sidaynu cidhib u dhigaynaa? Sidaynu dad iyo dunya uga tegaynaa? Taasaynu daawanaynaa oo taasaynu eegaynaa oo taasaynu wax ka sugaynaa oo taasaa risiq noqonaysa. U malayn maayo. Waxaynu cunnaaba waa xinjire iyo dhiig, xinjire iyo dhiig weeye. Marka waxaan leeyahay, ummad yahay, toobadda ha loo soo noqdo oo ummaddaa xaqeedii ha la siiyo oo ummaddaa lagu joogsanayo ee aan dhinacna loo dhaafin, dhinacna looma dhaafin, dhinacna looma dhaafin. Inay jiraanba dad baa qaar baa tago mise musharax baan ahaye kale iifooda soo baxa, bal ka warrama, soo baxa, soo baxa bay leeyihin, soo baxa xaafadahooda inta la tago. Hadhowna cid dib uguma noqoto. Tusaalaan idin tusaya xaafadan Madiina la yidhaahdee magaca la odhan jiray gobolka Togdheer ku taalla. Wuxuu u tegay ina Kaahin suldaanka Tumaalaha. Wuxuu yidhi dad baan kaa rabaa 3500, waa xaafadda hadda keliya, 3500 oo codow ka tirsan. Dibna uma egin, dib umuu salaamin, inan yar umuu shaqaalaysiin, halkiibuu kaga dhaqaaqay. Codkoodiina sheebku ku dhigtay, jeebku ku ritay, albaabadu ka xidha. Miyaan Ilaahay ina cadaabayn? Markaasaan raacaa.
Ummadda waxaa ku samaynaya u malayn maayo. Aniga ina Kaahinaan mid soo wada fadhiisanayno, waxaan isugu imanaynaa waa xabad. Hadduu reerka sidan ka dayn waayo, aniga ina Kaahin xabad baanu isku haleelaynaa. Waanaanu is ognahay, waanaanu is ognahay. Guriga meel ahayn wallahi baanaan ugu tegayn. Markaa gondaha iyaga ka qarxdo. In badan, in badan ayuu mulaaqadeeyey oo gacan saddexaad ka dilay oo gacan afraad ka soo hadlay. Bal tashanaad ka sheekeedhe. Tashanaad aalad baanu hor fadhinaaye. Buuggii madoobaana waa furi doonaa insha Allah bismillaahi kariim ee ay ku qoraayeen dhibaatooyinkii loo geystay iyo ciddii geysatay iyo sidii loo geystay iyo waktigay ahayd iyo cidday ahayd iyo sidii loo galay baanu gacanta ku haynaa. Nin lala ciyaari kara meeyi anigu. Inan yaroo bidixda ka laafiyooda iyo inan yaroo bidixda ka laafiyooda oo qoomaludu ololeeya iyo ha ka yaabin. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah baanu taagna annagu. Marka waxaan idin leeyahay oo isoo geliyey saaka waraaqaa Maxamuud Xaashi wuxuu inoo caddeeyey, Maxamuud Xaashi ninka la yahaa oo aan muran inaga jirin, xoolihii ina Biixi loogu ololeeyey, xoolihii qaranka inay ummaddaasi wada lahayd ay ahayd ayuu ka sheekeeyey markii albaabka laga soo xidhay ee isaga injectionkii lagu mutay. War maxaad uga hadli waray Maxamed Cabdilqaadir markaad tuqantuqaynayseen? Na na na, waxaanu aqbalayna maaha. Nin iminka ooyaya waxaanu ka yeelayna maaha. Nin iminka ooyaya waxaanu ka yeelayna maaha. Waxaan se leeyahay shacabka Hargeysow, kaca oo inamada yarara bidax ka laafiyooda dhagax ku dila. Inamada yarara bidixda ka laafiyooda iyo horta kuwa dhagax ku dila. Ummadda sida loo dulmayana xaqooda u kaca, xaqiinana u kaca. Waa laysku kindiraya. Waxaa kale oo dhacay ninkii Qabyo Tire magaca gobolka Togdheer kula baxay, waa ninka qura ee gobolkayaga berigu barasaab ka ahaa isiri khayriyaddaa lagu xaarxaaray, xabagta lagu cabadhis. Maalintuu jingadii ka rogo isiri dhisaynka ugu yeedh, waa tii laga bedelay yaa loo soo bedelay ina Cali Hayste Ramax ninka la yaabo oo baabiiyey oo ka ololeynaya Kulmiye ololeynaya iyo qoomaluudka, isagana ay aakhiro u direen adarkiisii. Maantana lagu diray kii yaraaye Xinif ee xudhurta qoyaneyd ee kitaabbaxoorka ahaa loo adeegsanayo iyo kii in Jaamac Shabeel lagu dilay ee Toljecle. Sidaasaa la isugu kin dilaya haddaba, oo ninba nin baa loonaya u jawaab, ninow nin cay, kanow kan sidaa dheh. Ha ka yeelina. Waxaan dhinac isugu taaga inta xaqa xalaasha jecel ee xaqa doonaysay, meel iswada taaga oo ninkii kasta oo walaalkaana ahaadee dulmiga wada iska hortaag oo tagdhet bax. Warba intaasaa garan laadi. War maxaa idin haysta? Qaar baa yidhaa waa nala falay. War cidina kuma faline, mid dulmi xambaarsan oo xaaraan sitaa daba socotaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay inta ka yaabtaan toobadda dib ugu soo noqda, toobadda Hargeysaay. Haddii kale buurana waad ku taallo, saasaa Ilaahay kuu rogaya. Yaa kuwii Luud ka soo oohiyey ee la asaraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, allihii cadhada kaga aargutow waan ku aaminay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo iyo is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.